Ciroy dalka qabo adaa u qalme. Ciroy xilka qabo adaa u qalme. Ciroy dalka qabo adaa u qalme. Ciroy xilka qabo adaa.
Warkaadii iminkana Kulmiye, Kulmiye.
Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala.
Kulmiye.
Xalu hela turxaan waa tabii Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, waa tabii Kulmiye.
Hayna tiiriyo hayna toosiye tu intaa ka badan hayna sii tare toos ugu coode.
Warkaadii iminkana waa xisbiga UCID.
Calanka u baahan, UCID bulshada u baahan, UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynu le.
Halkaa ii jooji. Maxaad iga soogaysaa? Ma tahay qof reer Somaliland ah yah oo aan wadaagno calankan? In yari kaadi, muuqaalkaa sheergay oo leegare meel fog gaarsii. Maanta waa markii ugu horeysaan arrimaha doorashooyinka ka hadlaya iyo xisbiyada. Hor marka koowaad waxaan igu hambalyanayaa shacabka Somaliland haddaynu nahay murankii siyaasadeed inaan meel iska dhignay oo iminka loo dareerayo doorasho, in saddexdii xisbi ay maanta sidaa yihiin, keliya lagu tartamayo kursiga madaxweynenimada kii ku habboon. Ilaahay ka sokuna kursigaas wuxuu gacanta ugu jiraa shacabka Somaliland, iyagoo awoodda ugu weyn ee hubka ay leeyihiin shacabka Somaliland ay tahay codka. Waan muuqaalka leegare oo sheergaree ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midaan inii sheego horta, saddexda xisbi qaran ee madaxweynenimada ku tartamaya waxay isku haystaan waa kursiga madaxweynenimada oo keliya ya, laakiinse waxay ka midaysan yihiin midnimada iyo qarannimada Somaliland, in saddexdaba la difaaco oo mid waliba ka kale uu kala wareego dalkii oo mid ah iyo xuduuddii oo la haysto. Qodobkaa iga qor, muuqaalkana adoo sheer garaynaya. Midda labaadaan kugu daray waxay tahay, saddexdan xisbi qaran dhammaantood hunguriga haya ee u ordayaan waa kursiga madaxweynenimada. Midna ma jecla in ammaanka Somaliland uu hawada ka baxo, waayo meel bilaa ammaan ah midna kuma ololayn karo, kuma tartami karo, xisbigiisu ma sii jiri karayo, mobilkiisaan badbaadayn be weedi sidee. Horta taas waa taa. Mid kalena waan kuu sheegayaa ee saddexdan calan halka kaaga muuqanaya, saddexdaaba waxaa dhalay kan ayaa dhalay, kan ayaa aabbiyo hooyo u ah. May garat? Saddexdaasba waxay ku abtirsadaan kan kood aan ka ku abtirsanin hawada uu ka baxaya, waddadii wuxuu marayaa Siyaad Barre iyo Morgan. May garat? Yah, midda kale aan shacabka Somaliland ee saddexdan xisbi ku kala abtirsada ee lollanka dheereer ka dhexeeyo aan doonaya inuu sheega waxay tahay, 5 bilood ka bacdi waxaa loo dareerayaa doorashadii madaxweynenimada Somaliland. 13-ka Nofembar yah ayaa loo dareeraya haddaynaa dhiman. Meeshaana laba wax baa ka soo baxaya haddaynaa dhiman, waa intii noolaata. Waxaa ka soo baxaya madaxweyne cusub, ma kii horaa, ma mid cusba, mise mid kale? Allahu aclam, Ilaahay baa taa inaga yaqaanaa. Midda labaad aan ku daraya waxay tahay saddex urur oo cusub oo kasoo dhex bixi doona ururada cusub iyo saddexdii xisbi hore, saddex baa kasoo baxaya. Ma kuwii hore aynagu soo noqon doono ah oo xisbiya isu bedeli doona mar kale, mise ururada cusub ayaa saddex xisbiya cusub kasoo bixi doona? Allahu aclam, taasna Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, ka sokowna gacantaada ku jirtaa, ku cilbixi karaya. Midda labaad aan kugu daray waxay tahay, shaksi kasta oo madaxweynaha Somaliland colaad u hayay ama inuu ka aarsado doonayay, yah, maalintaa wuxuu ku ciilbixi karayaa ama Kulmiye uu kaga adkaan karayaa waa codkiisa. Shaksi kasta oo mucaaradka colaad u hayay ama doonaya inuu ka ciilbaxa doonayay, maalintaa wuxuu kaga ciilbixi karayaa waa codkiisa. Maamaha Inglisha waxay tidhahdaa, "Chance knock at your door once and never twice." Nasiibku mar buu albaabkaaga soo garaaca, laakiinse mar maaha. 7 bilood baad soo qaylinaysay ama wax mucaaradaysay, ama 7 bilood ayaad kursiga xejisanaysay oo difaacaysay, cidda waxaad doonto ku difaaco. Maanta waxaad ku cilbixi kartaa waa codkaaga. Ya, Mid kale hadda hadalka u fiirsada, doorashadan doorashadii hore way ka duwanta. Mid baan doonaya mucaarad iyo muxaafid ba inaan u saxo ya muuqaalkana la garay oo sheeggaree. Doorashadan doorashadii hore waxay kaga duwan tahay, xisbiyada mucaaradka doorashadii hore waxay ku ololeynayeen iyo xisbilxaakimka wuxuu doorashadii hore ku ololeynayey maanta kuma ololeyn doono. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Muuse Biixi Cabdi haddii uu sharaxan yahay mar labaad maanta, ololihiisii hore iyo ololahani way kala duwan yihiin. May la socotaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxa ay ku kala duwan yihiin, doorashadii hore Muuse Biixi wuxuu ku ololeynayey yah Kulmiyihii hore wuxuu qabtay ayuu ku ololeynayey, laakiinse doorashada maanta uu haddii Muuse Bixi mar labaad soo taago, wuxuu ku ololeynaya 7dii sane uu xilka hayay wuxuu isagu gacantiisa ugu qabsoomay ama uu qabtayba ayuu doorashada ku ololeynaya. Ya Kulmiyihii hore kuma ololeynayo, kan buu ku ololeynaya. Haddii laakiinse musharax kale ay la yimaadaan, musharaxa kale ay la yimaadaan, wuxuu ku ololeynayaa labadii Kulmiye ee isbedelay wixii ay qabteen ayuu ku ololeynaya. Qodobka waa ila fahantiman manaya. Xisbiyada mucaaradka, tusaalahaan xisbiga Wadani oo kale, doorashadii hore wuxuu ahaa xisbi cusub oo saaxadda siyaasadda Somaliland ku cusub. Wuxuu ku ololeynayay waxaasi waxaasaan qaban doonaa, laakiinse doorashada wuxuu ku ololeynaya laba wax. 7dii sanee uu mucaaradka ahaa siduu u samray ama u xakameeyey taageerayaashiisii ama mucaaradiisii ama cadhadiisiiba uu u xakameeyey ayuu ku ololeynaya, iyo sidoo kale iyo wuxuu qaban doono, labadaas ayuu ku ololeynaya. Miyuu samray mise muu samrin? Yah, halkaa waa ila fahanteen baa filaya. Doorashadan lolon adag oo laysku barbadhici doono oo cunaha laysku dhigi doonaa soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Mid kalena waan kuu sheegayaa, doorashadii hore ee 13-kii Nofembar 2017-kii ka dhacday Somaliland, doorashadan way kasii culus tahay, waanay ka xamaasad badan tahay laba siyaadoodba. Marka koobaad, doorashadan doorashadii ka horreysay madaxweynenimada 2017-kii, 13-kii November, yah, waxay ahayd saddex nin oo kaliya tartamayay, waxaana ahayd hal doorasho oo madaxweynenimo ah bay ahayd. Laakiinse doorashadan maanta maxay kaga duwan tahay? Waa laba doorasho isa saaran. Tusaale ahaan, ururada cusub waxay iyagu u ordayaan oo halgan dheer cudud iyo codba ay ku bixinayaan sidii iyagu ay u noqon lahaayeen ugu noqon lahaayeen, mid kastaba u noqon lahaa xisbi ama Wadani meesha uga saari laha ama UCID uga saari laha ama Kulmiye meesha uga saari lahaa. Hamigooda koobaad waa kaa. Halka saddexda nin ee Ciro iyo Faysal iyo Muuse iyaguna ay u ordayaan, mid kastaaba laba waxbuu u ordaya: inuu xisbigiisa ururnimada ka soo saaro xisbi, mar labaad xisbi, mar kale xisbi noqdo, sidoo kalena inuu madaxweyne noqdo. Waa labada ah. Marka waa laba doorasho isa saaran oo culeyskooda wataa. Doorashada labada doorashooyinkaas markay dhacaanna, mid kasta wuxuu doonayaa waa in loogu talagalaa sidii loogu qancin lahaa in ururkaasi haray iyo inkaas soo baxay iyo in kan madaxweynuhu ku guuleysto. Waa sidaa, ma garanaysa? Iyo sidoo kale mid kasta inuu cadhadiisa xakameeyo, guushiisa iyo guuldarradiisaba uu qaabilo, u diyaargaroobo. Muhiimaddu waxay tahay ammaanka Somaliland inuu ilaashano. Kii doonaa urur ha noqdo, kii doonaana madaxweyne ha noqdo. Yah, waxaynu ku kala duwan nahay oo keliya saddex nin madaxweyne noqonaya, maqanaysa, laakiinse ammaanka Somaliland waa inaynu ka simanaanaa. Ya, waxaan leeyahay saddexda xisbi hawl baa idin taala, ma sahlanaa, ma sahlanaa. Kulmiye iyo Wadani iyo UCID midba midka kale iimihiisu soo bandhigaya. Imikadan ay bilaabanta, waan arkay barnaamijka saa u eega, waan quslaa, may garat. Waxaan leeyahay tala yar baan isiinayaa mucaarad iyo muxaafidba, taageerayaashiinu cadhadiina iyo caadifadiina xakameeya. Mar waloo cadhadiina aad soo bandhigtaan oo caadifad hadlashaan, xisbigaad taageersan tahay ama ururkaad taageersan tahay baad codkiisa yaa guusha ka fogeynaysa, guuldarrana u dhaweynaysa. May garatay? Waxaan ku leeyahay sidan.
Ninka saaka jecelo xilka sahal hamoodine, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo.
Ballankeen waxa weeyaan oo weliba nagaga tegaya su-aalah: ma Wadani baa guulaysanaya, ma UCID baa guulaysanaya, ma Kulmiyaa guulaysanaya? Midda kale, urur saddex xisbi ee ururadan ka soo bixi doonaa maxay noqon doonaan? Bal commentiga igu dhaaf, Like-tii, commentiga, share-ta, adigoo aan caadifadii qabiil caayan. No, meesha qabyaalad lagama ogolaa. Ya ballankeenu waxa weeyaan inagoo mid ah oo isku duuban inaan ka difaacno kow, ammaankana ilaashano oo meel laga soo wada jeesano. Warkaama igu raacday. Ciao.